وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha jaamacadda, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waan ku faraxsannahay inaan idinkala qayb galno kulankan qiimaha badan ee cilmi baadhista qaran ay kusoo bandhigaysa Jaamacadda Hargeysa. Waan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda in kaalintii ay bulshada ugu jirtay kasoo baxday. Jaamacaduhu sidii imika hadeerto guddoomiyuhu sheegay, dee dadka waxna way baraan, cilmi baadhisana way sameeyaan. Weliba ma kala dhacaanba in jaamacaddu cilmi baadhis samaysa iyo inay arday soo saartay wax barto. Cilmi baadhistu xog la helaa, talo la helaa. Go'aan ma gaari kartid saxa oo sidii ugu habboonayd aad u fuliso haddaanad xog ka hayn shayga aad go'aan ka gaadhayso. Dalkeennu baahi weyn buu u qabaa inaynu helo cilmi baadhis dhinac walba ah: dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, bii'adda, deegaanka, maxaan ku idhahdaaye, populationkeena koritaankiisa. Waxaa laga yaabaa korriinka dadkeena markaad u fiirsato, 2000 intii dalka ku noolayd maanta dhabarkeed baa ku nool. Rate-ka korriinka innaga iyo Etoobiya iyo dalalka aynu jaarka nahay waynu isu dhowdhownahay. Etoobiya oo kale dhowr iyo 60 malyuun baa ku noolaa 2000, maantana 120 milyan iyo siyaado. Innagana waa sidaas oo kale oo intii 2000 ku noolayd waddanka dhabarkeed baa maanta ku nool. 10 sano kadibna intaa 50% baa haddana ku biiri doona. Marka korriinkeenna dhaqaalaha iyo populationkeenna iyo strategically waxa aynu haysanay iyo waxa inaga maqan, haddaan cilmi baadhisa rasmiya aynaan ka helin, dee hore u socon kari mayno. Waxaa kaloo iyadana muhiima in cilmi baadhisaha jaamacaduhu awoodda noo saaraan, ka xukuumad ahaana aan aada u soo dhaweynaynaa. Mashaakilaad baa jira waddanka in la xalliyo u baahan. Mashaakilaadkaasi ma xallismi karaan haddaan la helin sababta cudurka dhalinaysa. Sababtii cudurka dhalinaysayna waa inay cilmi baadhis scientifica kusoo baxdaa. Marka la ogaado mashaakilkan ina haystaa xagga uu ka istaarmayo ama sababta dhalinaysa, waxa dowladda u fududaanaysa xalkeedii inay hesho. Waa dhab, dhaqaalaheenu uu yaryahay, baahideennuna way badan tahay, laakiin dee inaad farsamo socoto oo waxa aad u baahan tahay iyo waxaad haysataa isla ekaadaan ayaa ka mid ah inaad hore u socon karto. Waxaan runtii mar labaad anna halkan ka ballan qaadayaa wasaarad ahaan, iclaamkii qaranka dee waa wasaaradda warfaafinta, ummadduna waxay u baahan tahay xogta in la gaadhsiiyo dadku, inayn la wadaagno cilmi baadhisahan jaamacaduhu samaynayaan in bulshada reer Soomaaliya xitaa waxaa jira in dadka wadcigooda kor loo qaado, la fahamsiiyo waxaan dowladnimadu tahay, waxay naga dhexeeya, waxaynu ku kala duwannahay, sidaynu u ekaan karnaa 10 sano dambe, haddii layna aqoonsado maxaa mashaakil iman kara, haddii layna aqoonsan waayo ma sii jiri karnaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la dul joogsado, dabadeedna taasi xitaa kalsoonida dadku ay ku qabaan dalkooda. Haddii rajo la abuuro, waxa la haysan karo, waxa la samayn karo, halka la gaari karo, jaamacaduhu si scientific usoo bandhigaan, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan inaga cararaysaa in ay wax badan ka tarta xitaa oo ay joogsadaan. Marka taa anaguna wasaarad ahaan, guddoomiye, waan idinkala shaqaynaynaa. Aadna waad ugu mahadsantihiin inaad kaalintii bulshada ka soo baxdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.